Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda igu xiran dhan walba, dhanka YouTube-ka iyo dhanka Facebook-ka, waxaa idin leeyahay shukran lakum. Maanta meeshaan aan imid ee aan rabo inaan vlog idinka tusiyo, aan idin tusiyo ee aadka u quruxda badan. Degmada Xamarweynaa joognaa, meelaha ugu caansan ama meesha ugu caansan ee magaalada Muqdisho ee la dhihi karo waa goobaha ugu qadiimisan ee ugu caansan Soomaaliya, khaasatan Muqdisho. Waa meeshaan hadda aan taaganahay, waa Daljirka Dahsoon. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada u qurux badan yahay. Waxaan idin tusi doonaa ciyaaro lagu sameynayo daljirka hortiisa, dhalinyaro ku ciyaareysa. Maalin kasta oo jimco ahna sidaana loogu ciyaaraa. Jimcihii baan duubay, waan ka mashquulay xalay inaan idiin soo dhigo. Haddaan rabaa inaan idinla wadaaga, laakiin ciyaartaasi marka sida ay tahay xitaa codka waan idinkugu furi doonaa, codkayga waan ka qaadi doonaa. Dhamaystirta fiirsada, insha Allah bilkariim, aan isla daawano, waa idin qancin doonaa. Inta aanan u guda gelin ciyaarta daawashadeeda, waxaan rabaa meeshani aan hadda taaganahay waa Daljirka Dahsoon, waa meelaha ugu caansan Soomaaliya saan idin sheegay, khaasatan Muqdisho. Dhinacan hadda aan idinkugu qabanayo waa golihii baarlamanka Soomaaliya. Qeybtani baarlamanka aa fadhiisan jiray xilligii hore, dowladeen hore, waa golihii baarlamanka. Dhinacan hadda kaamirada aan idinkugu jeediyana waa Daljirka Dahsoon. Daljirka Dahsoon waxaa loogu bixiyey ama sababta meeshaan looga dhigay meelaha ugu muhiimsan waxay ahayd meel lagu duugay ama qubuuro u ah dadkii usoo halgamay dhulkan inuu sidaa noqdo, inay dad Soomaaliyeed yeeshaan, Soomaalina ay ku noolaadaan. Low aynan noo halgami lahayn, low aynana difaaci lahayn, magaceena inuu tirtirmi lahaa ama dad kale aan ku darsami lahayn baa laga yaabaa. Marka alxamdulilah, maanta dad Soomaaliyeed ee jira ee dunida laga aqoonsan yahay ee magaca Soomaaliyeed wataanahay, dad baa usoo halgamay, dhiigooda usoo daatay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, qubuurtooda Allah u waasiciyo.
Socona bukaan soo kala firay.
Meesha ciyaarta wax yar waa kasoo tagnay. Insha Allah waxaan rabaa qeybtan kaleeto inaa idin tusiyo oo golaha baarlamaanka. Meesha ciyaar leeba loo imaadaa jimco kasta, saanay u camiran tahay, maray kasii daran tahay, maasha Allah. Ciyaaro badan oo kala duwanaa lagu qabtaa, ka tag kuma qabaneysaba wallaahi, maasha Allah. Dhulkeena waa dhul istiraaxi, dhul raaxo, maasha Allah. Ilaahay noo barakeeyo. Dhankan hadda aan imaadnay waxa waaye golihii baarlamaanka. Waad aragtaan, macnaha waxaan lama waayin in la habeeyo, la qurxiyo, laakiin waxa waaye taariikh waaye. Sidaanu ahaa dhagaxaani, sidaanay u dhisneyd, aargadaabaa lagu wareejiyey, geedahabaa lagu abuuray, waa dhul taariikhiya. Meeshaana ciyaar kalaa ka socota, ciyaartan kale laakiin inaan toos idinkugu qabto waxaynan u suuroobeynin. Dadka ciyaaraya waa lagu wada hor aadan yahay, marka saa darteed waxba kama istafiideysaan isiri. Okay, waa soo baxnay, laakiin meel fog maanan aadin. Waxaan rabaa isla qeybtan inaan si fiican idinkugu qabto oo aada u aragtaan. Aan isku dayo inaan bal fideoga gudaha inta kaamirada geliyo aan gudaha ka duubo, waayo meel la galo oo laga duubi karo ma lahan, laakiin waxay leedahay gacantaada meelaa gelin kartid oo kaamiraduna si fiican ay kuugu qaban karto. Waan fiirineynaa markasay noqoto, insha Allah. Nala socda. Waa kana qeybta golaha baarlamaanka. Meeshaana kaamirada ka dhex bixineynaa, bacdeen waan fiirineynaa gudaheeda sida ay tahay. Waa kana gudahan kaamirada usoo geliyey, waa kaasaa. Marka dhagaxaani waa dhagax taariikhi ah, alxamdulilaah. Ilaa hadda sida uu ahaa buu yahay. Kulley burburkii la burburo la jajabay ka horna, hade dadka hore oo ku raaxaystay baa nooga taariikheynaya markay ku noolaayeen sida meeshan u qurux badnaa lahayd. Yaareed muuqaalo macquula laga hayn lahaa. Muuqaalada hadda fiidiyoyo hore ama muuqaalo hore waa laga helhelaa, waa la arki karaa, laakiin wax dee la sooci kara ma ahan. Qurux rasmiya ama muuqaal rasmiya oo saan oo kaleeto intaa u fiirsatid aa ka qiyaas qaadan kartid ma ahan. Anigu muuqaaladan waan idin sheegay, wax editing iyo qurqurxis beena ma saarayo. Taariikh rasmi ahaan rabaa oo dhulka muuqiisa ah in laga arko. Taariikh rasmi ahaan rabaa dadka waxay u arkayaan inaan taariikhda dhulkoo dhan soo gudbiyo. Taa aniga hadda ma ahan shaqadeydu. Ani shaqadeyda waxay tahay meesha magaceeda waxay tahay wax yaroo kooban adi oo fahma dadka aan fahansaneyn ama aan weligood dhulka imaanin inaan ka siiyo shakliga iyo qaabka dhismuhu uu yahayna inaan taariikh ahaan qaab dhismeed aan u reebaan rabaa. Ma ahani taariikhdii rasmiga ahayd ee meesha inta la taariikheeyo wixii soo maray iyo dadkii isku soo bedbedelay looga hadlayay ma aha tan aan wado. Yan isaga qaldamin. Taariikhdan rabo waa taariikhda noocan ah ee ah dhulka in la arka muuqiisa, shakliga uu yahay hadda. Waxaan malaynaynaa ama aan rajaynaynaa bacda sanawaad shakli ka qurux badan, dhismo ka qurux badan iyo nolol ka horumar badan. Marka taariikhda aniga aan idin dhahayo taariikh inaan reebaan rabaa, taariikhdii juqraafiga ahayd ee meeshan waxa soo maray iyo wixii ka talin jiray iyo lagu kala dhigdhigayay ma aha. Saa u fahma. Anigu ahama shay xoogga waxaan saarayaa dhulka inaan soo duubo, bacdeenna magaciisa inaan sheego, meesha ay tahay inaan sheego, degmada ay tahay iyo waxay ka tirsan tahay. Intaasaa muhiim ah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.